Waa tahay akhyaaray, kusoo dhawaada sheeko jacayl oo xiiso badan, qisooyin qurux badanna xambaarsan. Magaceedana waa Kulankii Aan La Filayn. Qorraxda waxay si deggan u galaysay hillaaca dahabiga ah, iftiinkiisuna wuxuu ku faafay beerihii doogga cagaaran lahaa ee tuulada Cagaari, meel magaalo yar u dhow oo dadka ku nool intooda badan beero iyo xoolo isku dhafan leeyihiin. Dhowr shimbirood oo canab cunaya ayaa kor duulayay, dabayshuna si tartiib ah ayay dhirta u lulaysay. Fardowsa waxay gacanta ku haysay ubax yar oo cagaaran. Fardowsa waa gabar deggan, da' yar, indho waaweyn oo ifaya leh, codkeeduna uu leeyahay deganaan iyo soo jiidasho aan la qarin karin. Maanta waxay u timid beerta adeerkeed si ay u waraabiso ubaxyo, balse nolosheedu waxay u socotay inay isbeddesho si aysan filaynin. Marka ay ubaxyada waraabinaysay, waxaa dhinaca kale ka soo muuqday wiil da'yar oo gacanta ku haya kaamara yar iyo buug cagaaran oo doogga u eg. Dharkiisa nadiifta ah, indhihiisa iyo dhoolla-caddayntiisa ayaa markiiba soo jiitay dareenkeeda. Wiilkaas waa Kaahin, dhalinyaro qurux badan ah, fikir dheer leh, sawir-qaade ah. Waxa uu beerta u yimid si uu sawirro uga qaado mashruuc uu u sameynayo boggiisa City Nature Moment. Markii uu u soo dhowaaday, indhahooda ayaa is qabtay. Muddo hal ilbiriqsiyo ayay is eegayeen, sidii ay is barayeen qalbiga gudihiisa, inkastoo aysan weli hadal is dhaafsan. Kaahin ayaa ugu horreyn jebiyay aamusnaanta, isaga oo si deggan u yidhi, "Subax wanaagsan. Ma anigaa mooday mise qorraxda waa dhalaalaysaa?" Fardowsa ayaa qososhay iyada oo wejigeedu casaaday. "Qorraxda? Maya, waa adiga oo sawirka ka dhigay mid aan qorrax u baahnayn." Kaahin ayaa qosol yar la dhacay. Waxaa markaa u bilowday sheeko gaaban oo u dhaxaysay, ahna mid fudud, balse macaan oo dareenka dhisaysa. Waxa ay ka sheekaysteen ubaxa beerta iyo sida dooggu u yahay meel qofka ka dejisa walbahaarka. Kaahin ayaa mar walba eegayay indhaheeda si hoose, halka ay Fardowsa isku dayeysay inaysan si toos ah u eegin xishood yar oo wejigeeda ka muuqday awgiis. Kaahin markii uu baxayay wuxuu yidhi, "Beertan mar kale ayaan imanayaa, laakiin markaa ubax oo keliya ma sawiri doono." Hadalkiisa ayaa qalbiga Fardowsa gilgilay. Ma aysan fahmin si dhab ah waxa uu ula jeedo, balse wejigeeda ayaa muujiyay dareen cusub oo qalbigeeda ka curtay. Markaas ayay si naxariis leh u fiirisay doogga, iyadoo qalbiga ka leh, "Kaahin ma sawir-qaade oo keliya baa, mise waa sawirka noloshayda cusub?" Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybta koowaad iyo Kulankii Aan La Filayn. Waxaa inoo bilaaban doona qaybta labaad iyo xiisaha bilaabmay. Waa qayb xiiso badan xambaarsan, sheekooyin badan, qisooyin, kaftanno iyo sheekooyin jacaylba xambaarsan.